Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay weli waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo si wada kulamadii kala duwanaa ay la qaadanayeen diblomaasiyiinta iyo madaxda kale ee caalamka ee magaaladaasi ku nool. Madaxweynuhu waxa uu kulan ballaadhan oo hadalhayn badan dhaliyo uu la qaatay safiirada caalamka ee Nairobi, isagoo markaasi u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayay taariikhda Somaliland, horumarka ay samaysay, maalgashiyada ka bannaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay iyo waxa weeye wax kasta oo la xidhiidha waxqabadkii ay sameeyeen muddadii koobnayd. Haddaba qoraa Daa-uud Cabdulaahi Gilingil oo loo yaqaano Safiir Daa-uud Gilingil, oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland kula nool dalka Ireland, ayaanu falanqeyn kooban kala yeelanaynaa khudbadaasi madaxweynaha, nuxur ahaan waxaa xambaarsaneed iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ku jira. Qoraa Daa-uud, soo dhawow. Horta marka hore Saab kusoo dhawow iyo falanqeynta Saaba. Bal waxaad ka warantaa waxa weeye kulankii madaxweynuhu la qaatay safiirada caalamka iyo khudbaddii u jeediyey, nuxur ahaan maxay xambaarsaneed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu fiirino nuxurka khudbadaas madaxweynuhu ay xambaarsanayd oo aad iyo aad u ballaadhnaa, meelo badana taamanayay. Horta madaxweynuhu wuxuu ahaa nin fahansan sida loola hadli karo bulshada caalamka. Wuxuu ahaa nin diyaarsan oo u fasiray qadiyadda Somaliland iyo waxa ay soo martay iyo waxay u taagan tahay. Wuxuu ahaa hadal dadnimo iyo karaamiyo sharaf ku dhisan tahay. Wuxuu ahaa hadal cilmi leh oo dhinaca kalena mas-uuliyad qarannimo xambaarsan. Waxaan u ahaa hadal runtii markaasi dhagaha dadkii dhegeysanayay, ergadii caalamka kasoo qayb gashay, ay runtii aad iyo aad u dhuuxayeen hadalkiisa oo ahaa hadal miisaaman. Waxaana uu runtii usoo gudbiyey Somaliland waxa ay tahay iyo halka ay soo martay. Waxaana ahayd fariin markaasi ku socotay oo u dhigayay inay Somaliland tahay qaran diyaar u ah iskaashiga caalamiga ah, runtii aan ka tanaasuleynin marka ay noqoto madax banaanidiisa. Wuxuu si geesinimana u muujiyey marka ay noqoto in aanu halkan u joogin inuu baryo iyo gacan hoors u yimaado ama uu raadinayo deeq, balse uu u yimid si sharaf iyo karaamo leh oo uu doonayo markaasi in bulshada caalamka wax la wadaago oo fursadaha iskaashi ee ku salaysan ixtiraamka iyo danta wadaag inay ahayd oo ah wixii ay iyaguna cilmi iyo maal hayaan ay keenaan, Somalilandna inay tahay markaasi dal u diyaara markaasi waxa uu hayo inuu looga faa'iidaysan karo, oo fursadaha runtii u tusay nacamtii inay Somaliland diyaar u tahay ganacsi, inay maalgashi u diyaar tahay, iyaguna ay faa'iidayaan, Somaliland ay faa'iido, taasoo runtii ka duwan khudbado badan oo dadka kale looga bartay isagu. Laakiin khudbadiisu waxay ahayd khudbad sharaf iyo karaamo leh oo runtii uu meesha uu taagnaa iyo qayimkiisa iyo dalkiisa siduu la weynaa iyo kalsoonida ay ka muuqatay. Khudbadaas waxay ahayd mid runtii si miyir leh oo miisaaman uu cabirayay, isagoo markaasi ku dariyay taariikhda Somaliland ay soo martay, xaqiiqda qarannimo ay leedahay iyo codka siyaasiga ee runtii ay Somaliland leedahay oo u baahan markaa dunidu inay dhegeysato. Marka loo eego waxay ahayd cod diblomaasiyadeed oo wax badan runtii iftiimiyey. Waxaanay ahayd markaasi mid qarannimada Somaliland madasha keentay oo dunida markaa uu tustay garnaqsi aan runtii xujadaasi uu keenay ahayd xujo aad iyo aad u culus oo runtii intii dhegeysanaysay ee fadhiday golahaasi iyo dadkii markii dambe wax ka qorayba ay runtii aad iyo aad uga garaabeen.
Daa-ud, maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweynaha laga dhex dhadhansanayey ee uu madaxweynuhu u gudbiyey dalalka caalamka iyo safiiradii uu la kulmay?
Fariinta runtii ay xambaarsanayd waxay ahayd fariin aad iyo aad u culus oo miisaankeeda leh oo si toosa ugu dhacaysay qalbiyada dadkii kasoo qayb galay, taabanaysana beesha caalamka, oo uu madaxweynuhu u tusay inay ula macaamilaan Somaliland sida ay tahay, iyaga oo aan dhinac kala eegin oo indhaha aan ka qarsan xaqiiqada Somaliland ay ku jirto oo ah dal madax bannaan. Fariintiisuna waxay ahayd inay Somaliland u aqoonsadaan qarannimo madax bannaan, maadaama ay leedahay taariikh, leedahay xuduud, leedahay dad, leedahay nidaam, leedahay dowladnimo oo shaqaynaya, in markaasi la joojiyo markaasi Somaliland sida imika loola macaamilo oo runtii ka duwan sida ay runtii ahayd waqtiyadii hore oo muddo 30 sano in ka badan ay Somaliland markaasi bulshada caalamku aanay runtii garowshiyo badan siinin, balse imika ay tahay inay imika garowshiyo badan siiyaan bulshada caalamka. Waxa uu tusay inay Somaliland u diyaar tahay wadan runtii nabadda adduunyada iyo gobolkaba inuu garab istaagayo, oo wixii markaa dhinaca kaga soo hagaaga Somaliland imika ay diyaar u tahay in la qabato. Waxa uu sheegay inay dagaalada badan ee ka socda geeska sida argagixisada, burcadbadeeda, hubka sharci darrada, tahriibta, inay magaranaysa ay Somaliland iyadoo aan dhaqaale badan helin haddana qayb weyn ay ka tahay gobolka. Waxa uu sheegay markaasi dhinacyadaasi ay mar horeba dagaalkeeda ku jirtay in loo aqoonsado, in ay runtii ixtiraam iyo iskaashi ay duniyada doonaysa inay kula wadaagto. Madaxweyne wuxuu diiradda saaray inaan Somaliland loo arag wax wax sugaya uune.
In loo arko waddan u diyaara in wax dunida la qabsado. Fariintaas waxay ahayd mid runtii aad iyo aad u xoogan. Waxaana uu runtii ka mid ah hadaladiisii hawshii dhaweyd ee ay qabteen marka la eego Somaliland ka dhigaysta intii uu joogay 5-tii bilood oo aanay haba yaraatay wax gacana ka helin marka ay noqoto AU-da ama UN-ta ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Faransiiska iyo beesha caalamka. Waxaanay ahayd fariin markaasi muujinaysa markaasi haddii aan Somaliland siday tahay loola macaamilin in wax badan oo horumar la gaari lahaa la hakinayo. Marka wuxuu tusay in ay Somaliland diyaar u tahay in bulshada caalamka wax la qabsato, aanay ay tahay markaasi dad la aamini karo iyo dad wax lagu darsan karaba.
Madaxweynuhu dhinacyo badan buu ka hadlay, Daawud, oo markaasi uu kusoo bandhigay khudbadiisa uu ujeedinaya safiirada caalamka. Meelaheeba ugu muhiimsaneyd khudbadaasi oo madaxweynuhu kusoo bandhigay?
Meelaha madaxweynaha khudbadiisa xoogga uu ku saaray waxay ahayd afar tiir buu runtii aad iyo aad uga hadlay. Wuxuu ka hadlay amniga iyo kala diristii maleeshiyaadkii. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in muddadii 5-ta bilood ee gudaheed Somaliland uu madaxweynaha ahaa ku guuleystay inuu kala diro ilaa 6000 oo maleeshiyada. Wuxuu sidoo kale sheegay ilaa 300 oo baabuur oo ay 160 ka mid ay yihiin baabuur dagaalka in hubadhigis lagu sameeyey, ciidamada la xareeyey markay tababar ku jiraan. Marka waxa uu sheegay inay Somaliland ay mar walba qaadanayso wadada nabadda oo ay tahay markaasi mid u taagan inay xasiliso geeska oo ah meel aan nabdoonayn inta badan. Taasna u tusay bulshada caalamka in haddii aan dhibaatada markay dhacdo aan waxba laga qaban ay dhici karto markaasi in ciido kale ka faa'iidaysan karaan. Marka wuxuu tusay inay sida Somaliland mar walba ay nabadda ay u tahay midda ugu sarreysa ee ay siinayso wax walba. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay xagga dhaqaalaha ku dhisan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Wuxuu si cilmiyeysan u sharaxay in dhaqaalaha Somaliland 60% ka yimaado xoolaha nool, laakiin uu doonaya in la ballaariyo oo suuqyada kalluumaysiga iyo beeraha la hirgeliyo xarumo runtii waaweyn oo lagu qalo xoolaha oo la dhoofiyo, in shahaadooyinka dhoofinta oo kale oo sharci oo caalami la sameeyo, in la sameeyo markaasi isku xidh qiimaha sayladaha adduunka, iyo in la sameeyo markaasi kaydinta cuntada oo la casriyeeyo qaybka ay sida ay markaas tahay oo warshadayntaasi la kormariyo. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inaanu doonayn naftooda oo qura ay quudiyaan haddii reer Somaliland, laakiin ay rabaan inay ka dhigaan meel xarunta cuntada Afrika oo hankiisu runtii aad iyo aad u sarreeyo, oo uu tusay markaasi in haddii cilmiyan iyo maalba la geliyo ay Somaliland wax badan adduunka ka bedeli doonto. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlayay tamarta la cusboonaysiin karo ee laga dhalin karo markaasi korontada iyo dabaysha, ee laga dhalin karo cadceedda iyo dabaysha. Wuxuu iftiimin Somaliland leedahay dabayl iyo qorax badan. Waxa xusay in la dhisi karo meelaha loogu talagalay markaasi laga samayn karo leer laga dhaliyey markaasi cimilada iyo laga dhaliyey dabaysha iyo kulaylka Somaliland oo runtii aad iyo aad uga faa'iideysan kara cadceeddaasi. Waxa uu sheegay hankiisa iyo himiladiisa in shacabka reer Somaliland ay doonayaan inay 10-ka sano soo socda ay helaan markaasi leydh ku filan. Qodobka afraad ee madaxweynuhu aadka uga hadlay waxay ahayd in madax banaanida qaranka Somaliland. Waxa uu muujiyey si diblomaasiyadeed inay Somaliland runtii markaasi doonayso geedi socodka ay ku gaadhayso inay noqoto qaran madax bannaan. Waxa uu sheegay markaasi: annagu waxaan rabnaa inaanu xukunno, annagu waxaan rabnaa inaanu amnigeega sugano. Waxaan runtii fariintaasi ahayd mid tusaale ah inuu dhisteen qaran madax bannaan oo ay magaranaysa ay doonayaan inay bulshada u tusaan halkii ay 30-kaa sannadood tacabkii ay gaadheen iyo wixii ay waqti iyo tacab geliyeen inay Somaliland maanta tahay waddan ismaamula oo aan la maamulin, waddan ammaankiisa isagu ilaashada oon loo ilaalin, iyo waddan dimuqraadiyadeed oo xukunka la isku bedelo si nabada, shacabkuna ay yihiin shacab markaasi dowladnimadooda u helan oo garab taagan. Taasoo uu si diblomaasiyadeed u tusayey in wixii dowlad lahayd aanu leenahay.
Ugu dambeynna, Daawud, annagoo kaaga mahad celina waqtigaaga aadna siisay, khudbadaasi madaxweynuhu uu markaasi u jeediyey safiirada caalamka, sawir noocooya bay ka bixinaysaa horumarka iyo isku tashiga dadka reer Somaliland?
Runtii marka laga hadlo khudbadiisaasi waxay ahayd indhafur bay u ahayd bulshada caalamka ergadii ka socotay. Waxaana khudbadiisaasi uu ku muujiyey markaasi horumarka iyo isku tashiga dadka reer Somaliland. Waxaana ahayd markaasi mid shucuur leh oo runtii khudbadu ahayd mid markaa cod guud runtii uu kula hadlayey, codkaasoo ahaa mid karaamo iyo sharaf ay ku dheehan tahay. Waxa uu sheegay inuu yahay dad nahay dad wax dhistay, aan ahayn dad wax loo dhiso sugaya. Wuxuu sheegay in dadku ay yihiin dad isku tashaday oo ilaashanaya amnigooda, xuduudahoodii soo xidhay oo ilaashaday, ciidan ay leeyihiin samaystay, shacab wacyigoodu sareeya leh. Wuxuu sheegay himilada horumareed ay leeyihiin in ay tahay markaasi kuwo qorshuha iyo meesha ay u socdaan iyo waxay hiigsanaya ay caddahay, kuwo doonaya markaasi inay caalamka ay wax la wadaagaan, himilooyinka caalamku inta badan ay leeyihiin ee nabadda iyo horumarkaba ay ka mid tahay.
Dadka reer Somalilandna waxa uu runtii markaasi u sheegay inay yihiin dad doonaya markaasi codkooda in la maqlo, oo runtii markaasi ay ku matalaya markaasi codka reer Somaliland oo ah dad doonaya markaasi inay bulshada caalamka mid noqdaan. Waxa uu tusay markaasi inay doonayaan dad wax dhista. Hadalkiisaasna wuxuu ahaa runtii hadal markaasi garowshiyo badan helay, oo dadka kasoo qayb galay kulankaasi ahaayeen kuwa runtii la odhan karayo madaxweynuhu waxay ahayd khudbad aad iyo aad dhaxal weyn reebtay oo dadkana runtii qalbiyadooda gilgishay. Gunaanadkii waxaan odhan karnaa madaxweynuhu waxa uu jeediyey hadal miisaan culus badnaa, oo hadalkaas oo bulshada caalamka uu la wadaagay. Waxaana runtii kusoo gabagabeynaya inay ahayd cod qarannimo, falsafad isbedel keeni karta oo uu la yimid, iyo aragti loogu talagalay markaasi in lagu dhiso ixtiraam iyo iskaashi bulshada caalamka. Taasna markaasi uu kusoo gabagabeeyey in aanu kulanka noqon kulan niyad wanaaga ee uu noqdo markaasi kulan wax badan ay kasoo bixi karaan, taasoo hoosta ka xariiqay markaasi inuu yahay nin u diyaara markaasi in wax la qabto, oo aanay noqon un meel lagu hadlay oo lagu kala tegay, ay noqoto markaasi mid garan kara markaasi in shirarka caynkan oo kaliya ay Somaliland fursad u yihiin, la daba taagnaado, la daba socdo, si berri ka maalin wax loo qabto. Khudbadii xalayna wuxuu madaxweynuhu ku daray isaga laftiisa in ay qaban doonaan shirweynaha iskaashi, shirweynaha maalgashiga Somaliland, taas oo ay muujinaysa markaas inay ka go-an tahay hawl kasta oo uu qabtay inuu tahay markaa mid uu ka daba tegayo oo uu joogtaynayo si wax midho dhali ay uga soo baxaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Daa-uud Cabdulaahi Gilingil oo loo yaqaano Safiir Daa-uud Gilingil, kula nool dalka Ireland, oo aanu ka wareysanaynay khudbaddii madaxweynaha iyo waxyaabihii ay xambaarsaneyd iyo sidoo kale muhiimadda khudbaddaasi ay lahaydba.